Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Ka hor inta aanan sheekadeena filimka bilaabin, filimkan waa filimka malaayiinta qofood ay sugaysay oo dadka waaweyn iyo dadka yaraaba iskugu jireen, waxaana wada aktarka caanka ah ee Jackie Chan. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa dalka Jabaan sanadkii 1986-dii, iyadoo wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Daniel uu joogo guriga macalin Miyagi. Miyagi wuxuu Daniel u sheegayaa inuu qoyska Miyagi uu leeyahay taariikh weyn oo dhinaca ciyaaraha ah, gaar ahaan fanka dagaalka ama martial artiska. Wuxuuna u sheegayaa in qoyska uu asal ahaan ka soo jeedo uu lahaa halyeeyo caana oo ku fiican karateega iyo kungufuuga. Waxaa ka mid ahaa halyeeyadooda nin la ohan jiray Sensi oo markiisii hore ahaa kalluumaysato. Maalin maalmaha ka mid ah cimilo xumo ayaa dhacday, dabeel xooggan ayaana doontii burburisay. Kahan ayaa badbaadiyey ninkii, waxayna bareen kungufuuga Shiinaha. Sidoo kale waxay noqdeen qoys isku mid ah, xitaa waxay yeesheen halkudhigyo ay wadaagaan. Markaas waxaan u gudbaynaa wakhtiga hadda gudaha Shiinaha, si gaar ah magaalada Beijing, halkaas oo ku taalo xarun tababar oo kungufuuga ah oo uu macalin ahaan uu ka yahay meeshaasi macalin. Wuxuu tababarayaa ardaydiisa, wuxuuna tusayaa dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Mid ka mid a ardaydaasi waa wiil la yidhaahdo Lee oo isaga si gaara u tababaranayo keligiisa. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay wiilka macalin ahaan ee ehelka la ah, islamarkaana uu yahay ardaygiisa ugu fiican. Si lama filaana, gabar yar ayaa arkaysa dhakhtarad oo ah hooyada Lee, waxayna u tagaysaa macalinka si ay ugu sheegto. Macalinka wuxuu ka codsanayaa in hooyada dib ay u dhigto misna ay boojayso si uu wiilka uga qariyo. Gabadhii dib ayay u dhigaysaa hooyadii, balse hooyada wax walba way fahmaysaa oo waxay leedahay macalin ahaan ayaa iga boojay ku dhahay soo maahan? Ayadana maya ayay leedahay. Wiilkeedii oo meesha kasii fogaanaya ee waxaasoo idil daawanaya. Markaas ayay dhakhtaradii Haan ku leedahay, ma rabo inaan eed dusha ka saaro, laakiin runtaa waxay tahay ma awoodo inaan waayo wiilkaygii labaad sida kii hore oo u dhintoo kale. Waxyaabahaasoo idilna ciyaar darteed ay ku yimaadeen. Waxay siisay laba koofiyadood, mid Lii ah iyo mid wiilkeeda kale ah. Kadib hooyada waxay leedahay New York ayaan u safraynaa, oo halkaas ayay shaqo cusub isbitaal ka heshay, sidoo kalena wiilkeedu waraacaya. Markaas ayuu wiilkii ka soo baxayaa meesha uu ku dhuumanayey, wuxuuna leeyahay aniga ma rabo inaan dalkayga ka tago, waxaan rabaa inaan halkan ku noolaado. Laakiin hooyadii waxay ugu jawaabaysaa, lama taagna arrintan waqti aan uga wada hadalno ee diyaargaroo, berito hore ayaan safraynaa. Waxay u safrayaan New York. Tagsiga ayay ka degayaan, waxayna qaadanayaan boorsadooda iyagoo gurigooda u sii socda. Habeenkii Lii wuxuu fiirinayaa sawir ula jiro walaalkiisa isagoo murugo la dhacsan, maxaa yeelay aad buu ugu xiisayaa walaalkiisa. Daqiiqado kadib wuxuu u sheegayaa hooyadiis inuu baxayo si uu cunto usoo iibsado casho ahaan. Wuxuu bilaabaya inuu socod ku maro waddooyinka isagoo daawanaya meelaha cusub. Wuxuu galayaa maqaayad biisa ah. Ninka maqaayadda leh oo magaciisa Victor la yiraahdo ayuu wax ka codsanaya, laakiin Victor iyo asxaabtiisa waxay bilaabayaan inay ku maadeystaan Lee. Markaas ayaa imaanaysa gabadha milkiilaha ee la yiraahdo Mia, waxayna ka raaligelinaysaa waxa dhacay. Waxay u sheegaysaa in aabbaheeda iyo saaxiibkiisa ay yihiin dad jecel kaftanka, waxayna ka qaadanaysaa dalabkiisa. Waxay bilaabayaan inay kaftamaan oo ay isla qoslaan. Maalintii xigtay hooyadiisa waxay u sheegaysaa in marka uu gaaro dugsiga uu macalin sugayo si uu uga sharxo wax walba oo ku saabsan imtixaanada uu mari doono, waana qasab inuu dhammaan ku guulaysto. Wuxuu raacayaa tareenka dhulka hoostiisa mara, wuxuuna gaarayaa dugsiga. Halkaas ayay maclimaddu wax walba u sharxaysaa, laakiin maadaama dalku uu ku cusub yahay, Ley aad bay ugu adag tahay inuu la qabsado, wuxuuna dareemayaa kelinimo iyo cidlo. Markii uu guriga ku laabanayo wuxuu arkaa Miya iyadoo alaab ka dhacday, wuuna u gurmanayaa. Wuxuu ku leeyahay, Miya xasuusataa? Ayadan waxay ugu jawaabaysaa, haa, waa wiilkii biisada. Markaas ayay wada sheekaysanayaan, waxayna ogaanaysaa in si fiican uu u yaqaano Ingiriiska. Wuxuu u sheegaa in hooyadiisa markii ay ka shaqaynaysay Hong Kong uu dhiganayay iskuul Amerikaana oo halkaasna ku yaala. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa inuu firaaqo leeyahay, islamarkaana diyaar uu u yahay inuu u raaco meesha ay cid rabto. Way isla soconayaan, wuxuuna arkaa xarun karatee ah. Gabadhii waxay u sheegaysaa inuusan ku fikirin inuu ku biiro goobtaasi. Markaas ayaa imaanaya tababarihii xarunta oo la yidhahdo Oshiye, wuxuuna gabadha weydiinayaa, aabbahaaga muxuu taleefanka iiga qaban la'yahay? Wuxuu kaloo ku leeyahay, u sheeg xaqayga inaan ka rabo. Markii Lii su'aalay gabadha waxa uu yahay ninkan, waxay u sheegaysaa inuu yahay milkiilaha xarunta karateega iyo kunkufuuga, sidoo kalena uu aabbaheeda lacag uga leeyahay. Miya aabbaheeda ma awoodo inuu bixiyo lacagta deynta lagu leeyahay. Halkaas waxaa ku tababaranaya wiil la yidhaahdo Kai. Wuxuu ogaanaya in gabadhii uu jeclaa Miya ay isaga iska ilowday oo ay xiriir cusub bilaabatay, taasna way ka xanaajinaysaa. Xilligaas Miya waxay joogtaa dukaanka Shiineeska si ay u iibsato qalab loogu talagalay maqaayadda, laakiin milkiilaha dukaanka ma rabto in qiimaha ay ka dhigto mid jaban. Markaas ayaa Lii hadal af Shiinees uu la tagaya, wuxuuna ku qancinayaa inay qiimo dhimis u samayso, wayna u samaynaysaa qiimo dhimis 150 ah. Markaas Miya weydiinaysaa, sidee baad ku qancisay? Wuxuu ugu jawaabayaa, dhaqankeena wuxuu ixtiraamaa qof kasta oo ku hadla afkeena. Wuxuuna Miya ka dalbanayaa oo uu ka codsanayaa inta uu magaalada ku cusub yahay in waxay u samayso, oo ah in magaalada ay tuso si uu u barto meelaha muhiimka ah, taasoo uu ugu abaalgudayo wixii uu qabtay. Miya waxay leedahay, waan ogolahay. Habeenkii hooyada ayaa su'aal weydiinaysa oo waxay leedahay, maanta iskuulkaaga sidee buu ahaa? Wuxuu ugu jawaabaya, wuu wanaagsanaa. Kadib markii ay weydiisay saaxiib ma samaysatay, wuxuu ku leeyahay, haa, waan la kulmay waana samaystay, magaceeduna waa Miya.
Maalintii xigtay, Mia waxay Lee raacinaysaa iskuutir, waxayna ku wareegayaan magaalada New York oo idil iyadoo farxad la socota. Laakiin iskuutarka si lama filaan ayuu u xumaanaa. Markaasay raacayaan metro. Intii ay safrayeen way qoslayaan oo way ku raaxaysanayaan safarkooda ilaa uu ka soo baxo Kai oo khalkhal gelinaya waqtigooda. Mia waxay isku dayaysaa inay xaaladda xakamayso maadaama ay garanayso in Kai uu yahay qof rabshad badan. Leena iskama celin kara ayay is leedahay. Markaasay Mia ku leedahay Kai, fadlan dariiqa inoo fur. Laakiin Kai wuu ka diidayaa. Lee ayaa markaas wuxuu ku dhahayaa, idhegeyso waryaa, dhaqso waddada uga bax. Kai wuxuu ugu jawaabayaa si caajisa, haye hogaamiye. Laakiin markuu marayo si lama filaana ayuu Lee isha feer kaga dhufanaya, wuxuuna ka sameynayaa jeex weyn. Mia waxay bilaabaysaa inay raaligelin ka bixiso dhacdada. Waxay u sheegaysaa in Kai uu xiriirka la dhexeeyey, sidoo kalena uu noloshiisa oo idil ku bixiyey tababarka karateega. Waxa uu bilaabay ciyaarta isagoo yar, sidoo kale cidna kama hor istaagi karto. Magaalada oo idinle isaga ayaa ugu fiican. Wuxuu si joogta ah ugu guulaystaa tartanka shanta xaafadood. Lee ayaa weydiinaya tartankaas muxuu yahay. Waxay ugu jawaabaysaa waa tartan karate ah oo weli waali ah, lagu qabto waddooyinka magaalada. Qofka guulaysta wuxuu helayaa lacag $50,000 ah. Markaasay Mia leedahay, maxaad u xiiseynaysaa? Ma rabtaa inaad ka qayb gasho? Wuxuu leeyahay, sidee baan uga qayb galaa iyadoo isheeda ay sidaan tahay? Victor ayaa ka caawinaya isaga oo u sawiraya meel isha ah si aan hooyadiisa u ogaan. Victor wuxuu u sheegayaa inuu isagaba ahaa feeryahan caan ka ahaa magaalada xilli hore. Kai wuxuu mar walba ku guulaysan jiray tartanka ka dhaca magaalada. Victor wuxuu kula talinayaa in Lee uu isticmaalo baraf ka hor inta uusan seexan, kadibna uu isha saaro bac shaaha ah. Subaxdii markuu soo kacano iyadoo fiican uu usoo toosi doono. Subaxdii xigtay, hooyadiisa markay aragto in ishiisa ay wax ka muuqdaan, waxay leedahay, aniga halkan kuuma aanan keenin inaad dad la dagaalanto. Wuxuu ku jawaabayaa, waan ku khasbanaa. Waxay ku leedahay, anaga ayaa go'aanka iska leh. Kadib waxay isla tageen xafiiska oo ay ku sugayeen macallin cusub oo la yidhaahdo Alan, kaasoo u dhigi doona culunta iyo ciyaaraha si Lee uu ugu gudbo imtixaanka soo socdo. Laakiin Lee heerkiisa wuu liitaa. Alankiina ma jecla wax uu arkayo. Wuxuu leeyahay, waa inaan si dhaba u shaqaynaa maalmaha soo socda, haddii kale dalkii aad ka timid ayaad u laabanaysaa. Fiidkii Lee wuxuu eegayaa sawirka walaalkiisa oo xasuusanaya markuu horey uga bariyay xirfadda masduulaaga. Wuxuu isku dayaa inuu sameeyo, laakiin wuu ku dhacaa. Subaxdii Kai ayaa la kulmaya, wuxuuna durbo bilaabaa inuu ka xanaajiyo. Leena wuu riixaa. Kai wuxuu leeyahay, anigu gacmahayga kuma dagaalamayo, lugahayga ayaa shaqada qabanaya. Kai wuxuu si layaab leh uga baxsanayaa dhammaan weerarada Lee, wuxuuna muujinayaa xirfad sare oo dagaal ah. Lee ma awoodo inuu la tartamo, laakiin markaas ayuu xasuusanayaa sida walaalkiisa uu baray xarakaadyada masduulaaga, wuxuuna isku dayayaa mar kale. Kai ayuu ku soo boodaa, kadibna Lee dhulka ayaa la dhigayaa. Kadib Kai wuxuu leeyahay, tartanka shanta xaafadood ayaan kugu arkaya, halkaas qofna kuma joojin doonto. Lee isagoo guriga ku soo laabanaya wuxuu qaadanayaa warqadda xayeysiinta tartanka. Fiidkii Lee wuxuu hoos ugu degayaa inuu hagaajiyo iskootarkii Mia, laakiin waxaa imaanaya burcad doonaysa inay garaacdo. Victor ayaa soo qaylinaya oo wuxuu leeyahay, ku soo orod guriga, haddii kale si xun ayay kuu galayaan. Laakiin Lee waa la garaaca oo madaxa lagu dhufana, dhulkuna wuu ku dhacaa. Markaas ayuu kor usoo istaaga, wuu xanaaqa, wuxuuna burcadii tusaya cidda uu yahay. Dagaalka wuu bilaabanaa. Lee wuxuu sameynayaa xirfado dagaal oo la mid ah Jackie Chan. Burcaduna awood uma lahaanayaan inay qabtaan. Wuxuu ka boodayaa dukaamada iyo baabuurta, wuxuuna sameynayaa dharbaaxooyin cirka ah. Markay ay arkaan awooddiisa way cararayaan. Victor wuxuu leeyahay, anigaa loo baahnaa inaan ku difaaco ee ma ahayn adiga. Markaas ayay ku kulmayaan maqaayadda. Victor wuxuu weydiinayaa, banaanka maxaa ka dhacay? Lee wuxuu ugu jawaabaa waxaan horey u baran jiray oo ah kunkufuuga. Sidoo kale wuxuu u sheegaa in gacmihiisu ay yihiin kuwo tababaran oo uuna horey u tababaray macallin ahaan, isla macallinkii baray dhammaan xirfadahaas dagaal. Victor wuxuu Lee u sheegaa in tababaraha uu siiyey uu lacag badan uu ka qaatay, laakiin wakhtigii lacagta uu bixin lahaa waa la dhaafay. Victor wuxuu qirayaa in uusan lacagta haynin, wuxuuna filayay in arrintu sidan ku dambeyn doonto, inay xoog ku qaataan xaqooda. Wuxuuna ka digayaa in xaaladdu ay kasii dari doonto maalmaha soo socda. Wuxuu Lee u gelbinayaa gudaha, wuxuuna tusayaa guulihii uu noloshiisa ka gaaray, inuu ahaa ciyaaryahan caana oo bogsin ah, balse wuu ka haray ciyaarta si uu u koriyo gabadhiisa. Waxaana uu furay maqaayadan si uu u daboolo qarshaadka nolosha, inkastoo hadda ay u muuqata inuu xiri doono. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in saaxiibkiisa u sheegay fursad uu ku ciyaari karo tartan bogsin ah. Haddii uu guulaysto, wuxuu heli doonaa lacag ka badan deynta saaran. Waxa uu Lee ku codsanayaa inuu baro xoogga kunkufuuga si uu ugu daro xirfadiisa bogsinka, laakiin Lee wuu ka diidayaa. Wuxuu u sheegaya inuu horey u ballanqaaday inuusan mar dambe dagaalami doonin sabab la xiriirta dhacdo murugo leh oo horey u dhacday. Subaxdii xigtay, hooyadiisa waxay u kaxaynaysaa macbad, halkaas ayay ku ducaysanayaan, waxayna rabeen inay halkaas waqti ku qaataan oo ay ku nafisaan. Lee wuxuu La xiriiraa macalinkiisii hore, wuxuuna u sheegaa inuu si xun ugu xiisay iyo in saaxiibadiisa oo dhan ay weydiinayeen isaga. Lee wuxuu macalinkiisa weydiinayaa haddii uu jiro saaxiib doonaya inuu barto kungufu miyaan u diidi lahaa. Macalinkiisii wuxuu ugu jawaabayaa kungufuga qof walba wuu anfici karaa, haddii uu qof kaa codsaday caawimaad weligaagaa ka labalabeen. Taasina Lee waxay ka dhigaysaa mid isbedelaya. Lee wuxuu ku laabanaa maqaayadda, wuxuu Victor u sheegaa inuu isaga tababarayo. Victor isagana wuxuu leeyahay waxaa tahay Lee qof daciif ah oo garaacaysana gaawis u yahay, wuxuuna u baahan yahay inuu tababaro macalin ahaan. Victor ugu dambeyn wuu aqbalaya inuu tababaro. Waxay u dhaqaaqayaan baqaarka, halkaasoo Victor uu leeyahay aan mar kale aragno heerkaaga, kadib ayaan ogaanaynaa meesha aan ka bilaabayno. Oo wuxuu ku kaftamayaa in Lee uu yahay 30 kilogaram. Qof 30 kilogaram malaadkiisa sidee ayuu noqonaya ayuu leeyahay. Lee markaas wuxuu ugu jawaabayaa qofka 30 kilogaram wuxuu samayn kara hadda ayaad arkaysaa. Dagaal yar ayaa bilaabanaya. Lee Victor ayuu si xun u garaaca wuuna la tacaalaa, laakiin Victor gabadhiisa Mia ayaa soo galaysa iyadoo xanaaqsan. Way ku qaylinaysaa sababtoo ah ma rabto in aabaheeda uu ku laabto tartanka boksinka, waxayna ka baqaysaa in waxyeele ay soo gaaraan. Waxay leedahay haddii ay wax kugu dhacaan ma noolaan karo. Aabaheeda wuxuu u ballanqaadaa in waxba aysan ku dhici doonin, balse waa qasab inuu ciyaaro ciyaartan si ay deymaha u bixiyaan oo noloshooda ay ugu soo laabtaan nabad. Mia waxay ugu dambeyn ogolaanaysaa iyadoo walacsan. Halkaas ayaa tababarka dhabtaa u bilaabanaya. Lee wuxuu baraa in kungufugu uu yahay wax ka badan dagaal, waa hab nololeed. Wuxuuna Victor tusaa sawirka macalinkiisa Master Han, oo wuxuu u sharxaa in xitaa maqaayadda ay tahay qayb ka mid ah kungufuga, sida boksinku ay qayb uga tahay. Lee wuxuu bilaabaa inuu Victor baro dhaqdhaqaaqyo cusub oo xawaare sare leh iyo sida uu u dhici karo difaac degdeg ah. Xitaa karinta biisada waxay noqonaysaa qayb ka mid ah jimicsiga. Waxay ku tababaranayaan tareenada dhulka hoostooda ah, wuxuuna isku dayaa inuu barto garaac hal boos oo xoog badan, laakiin bilowga ma awoodi karo. Tababarku wuu sii soconayaa. Lee wuxuu la shaqaynayaa maqaayadda. Miana aad ayay ugu faraxsan tahay horumarka uu sameynayo. Maalin maalmaha ka mid ah, Lee wuxuu ku noqonayaa guriga isagoo daalan, wuxuuna arkayaa hooyadiisa oo hurdaysa. Agteedana waxaa yaala sawirka walaalkiisa oo geeriyooday. Waxaa gubaya xasuuso xanuun badan. Victor ayaa imaanaya oo weydiinaya maxaa kugu dhacay. Lee wuxuu u sheegaa in uusan weli ka bogsan dhibkii hore. Walaalkiisa wuxuu u ahaa wax kasta. Wuxuu u sheegaa in maalintii ugu dambeysay ee nolosha walaalkiisa ay ku guuleysteen tartan, kadibna dad xanaaqsan oo tartanka ku guuldareysay ayaa weeraray. Midkoodana mindi ayuu la soo baxay. Walaalkiisa ayaa ka codsaday caawimaad, balse Lee muusan awoodin inuu badbaadiyo. Waana halka uu ka qaaday dareenka dembiga iyo ciilka. Maalinta xigtay, Lee wuxuu la fadhiyaa Alan. Mia ayaa u imaanaysa, waxayna ku casuumaysaa inay wada aadaan festival magaalada ka dhacaya. Wuu ogolaanayaa. Intay festivalka joogaan, saaxiibkii Alan ayaa weydiinaya, adiga iyo Mia maxaad isku tihiin, saaxiibo mise wax ka badan? Lee wuxuu si degdeg ugu dhahayaa maya, saaxiibo keliya ayaan nahay. Laakiin Lee markii uu arko Mia oo la taagay ninka la yiraahdo Kai oo weliba ay qoslayaan, wuxuu dareemayaa masiir. Wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkii, ma kuu sheegin saaxiibo oo keliya inaan nahay. Maalinta ciyaarta, Mia waxay isku dayaysaa inay la hadasho Lee, balse wuu iska indhatirayaa. Mia waxay Lee weydiinaysaa haddii ay wax ku xumaysay, wuxuuna ugu dambeyn u sheegaa in wax dhibaya ay tahay in uusan hubin xiriirka kala dhexeeya Kai. Mia waxay ugu jawaabaysaa inay la hadashay Kai oo ay si degan ugu sheegtay inuusan mar dambe la soo xiriirin, sababtoo ah hadda waxay jeceshahay qof kale, qofkaasina waa Lee. Lee hadalkaasi aad buu ugu farxaa, waxayna u dhaqaaqayaan tartanka weyn. Garoonka dhexdiisa ayuu Victor kula kulmaa ninkii uu la dagaalamayay. Garsooruhu wuxuu bilaabaa tilmaamaha tartanka, waxaana bilaabanaysa ciyaar aad u kulul, laakiin ninkii kale aad buu u xoog badnaa. Wuxuu bilaabaa inuu si naxariis la'aan ah u garaaco Victor. Farta Victor xitaa way jabtay, wuxuuna noqonaa mid difaac la'aan ah. Markaas Victor wuxuu xasuusanaa waxyaabihii dhiirigelinayay noloshiisa, wuxuuna u bedelayaa xasuusta murugada mid dhiirigelin ah. Wuxuu la dagaalamaa xoog iyo niyadjab, xitaa waa uu qaylinayaa oo wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay Victor, ma ilowday waxaan ahay. Wax walba waxay u muuqdaan inuu guulaysanayo, laakiin ciyaaryahankii kale ayaa jebinaya xeerarka ciyaarta, wuxuuna si xun u garaacayaa Victor ilaa uu ka miyir beelo. Waxaa si degdega loogu qaadaa isbitaalka. Lee wuu argagaxayaa markuu saaxiibkiisa xaaladan ku arko, wuxuuna xasuusanaa walaalkiisa markuu isbitaalka ku dhimanayay. Wuxuu diidaa inuu gudaha u galo isbitaalka, balse hooyadiisa waxay u ballan qaadaysaa inay samayn doonto wax kasta si Victor uu u bogsado. Markuu guriga ku noqdo, Lee wuxuu bilaabaa inuu qolka burburiyo isagoo ooynaya, wuxuuna dareemayaa inuu hoos u dhacay, niyadjabkana ku soo laabtay mar kale. Macalinkiisii Haan wuu soo wacayaa, laakiin Lee taleefanka ma qabanayo. Maalinta xigtay, markuu guriga ku laabanayo, wuxuu dareemaa wax aanan caadi ahayn. Tuug ayaa guriga soo dhacay. Waxay bilaabayaan dagaal gacan ka hadala oo uu la galo tuuga, waxayna adeegsanayaan digsiyaal iyo burushiyo, laakiin tuuga aad buu u xoog badan yahay. Ugu dambeyn, waxaan ogaanaynaa in tuugu uu ahaa macalin Haan. Midaanna wuxuu u sameeyey si uu Lee ugu baraarujiyo. Hooyadiisa way ka xanaaqaysaa, maxaa yeelay waxay og tahay in Haan markuu yimaado uu la imaanayo mushkilad, laakiin Haan wuxuu la fariisanaa Lee oo wuxuu tusaa waraaqda tartanka. Haan wuxuu ku dhahaa ceeb maahan in aan dhacno ama dhibaatooyin aan la kulanno, laakiin ceebta dhabtaa waa inaan istaagno oo aynan dagaalamin. Maalinta xigta waxay booqanayaan Victor isbitaalka. Mia way murugeynaysaa, Leena wuu ka cudur Wixii dhacay, laakiin Victor wuxuu ugu jawaabayaa, "Hawlwelin, waad iiga warantay waxyaabihii kugu dhacay, waana ku fahmi karaa." Victor wuxuu sheegaya inuu iibinayo maqaayadda iyo gurigooda si ay ugu guuraan magaalo halkan ka jaban, waayo Oshi ayaa deen ku leh mana sii deynayo. Markaas Han wuxuu leeyahay oo uuna Lee u sheegaya in dhibaatada saaxiibkiisa ay tahay dhibaatadooda, sababtoo ah Lee waa saaxiibkooda. Lee wuxuu weydiinayaa, "Laakiin sidee baan u caawin karnaa?" Markaas Han ayaa ugu jawaabaya, "Tartanka wuxuu dhacayaa 10 maalmood gudahooda, adiga ayaana ka qayb galaya." Wuxuu ka codsanaa Lee inuu 2 maalmood gudahooda ku helo meel uu ku tababaran karo Victor. Hanna wuxuu leeyahay, "Aniga safar ayaan galaya oo waan ku imaanaya." Wuxuu u safrayaa Jabaan, guriga macalinka Miyagi, halkaas oo uu kula kulmayo Daniel LaRusso. Han wuu isbarayaa, Danielna wuxuu u sheegayaa in macalinka Miyagi uu geeriyooday. Han wuxuu leeyahay, "Waan ogahay, laakiin adiga ayaanba ku yimid." Wuxuu tusayaa sawir uu isaga iyo Miyagi ka qaaday sanadkii 1985-tii, wuxuuna sharxayaa inuu ahaa saaxiibkiisa ugu dhow. Miyagi wuxuu marar badan ugu sheekeyn jiray wiilkii yaraa ee Daniel, wuxuuna ku yidhi haddii uu mar u baahdo caawinaad, Daniel ayaa ku caawin doona, isaga u imow. Han wuxuu markaas weydiinayaa Daniel inuu u raaco New York si uu Lee u tababaro. Daniel wuxuu ku jawaabaya isagana, "Waan ka xumay, ma awoodi karo inaan ka tago halkan, meeshaan waxay ii tahay nolosheeda oo idil." Kadib Han oo sii socda ayaa dhahaya, "Waan ku sugayaa, ha iga soo daahin." Markaas Lee hooyadiisa ayaa ka caawinaysa inay helaan meel tababara. Han wuxuu bilaabaa inuu si qoto dheer u baro siraha kungufuuga, waxyaabo Lee markii horeba uusan aqoonin. Wuxuu ka codsanaya inuu noqdo mid fahamkiisa fiican, wuxuuna bilaabaa inuu u tababaro qaabo gaar ah, inuu calooshiisa adkeeyo, inuu jaakada xirto, ka bixiyo, haddana la laabto ilaa uu ka daalo si adag. Waxaan ogaanaynaa in Han si adag uu ugu qanciyo hooyadiisa in Lee ay u ogolaato inuu tartan ka qayb galo. Lee wuxuu si joogta ah u sii wataa tababarka. Wuxuu bilaabaa inuu cunto caafimaad leh isticmaalo, wuxuuna tababaro xoogan ku sameynayaa dusha looxa qoryaha ah ilaa gacmihiisa ay istaagaan. Daniel ayaa markaas imaanaya, wuxuu leeyahay, "Waan ka bixi waayey ballantaada saaxiibkayga macalinka ah." Labadoodaba waxay bilaabayaan inay si wada jir ah Lee u tababaraan si ay ugu gudbiyaan xeelado dagaal oo cusub, waxyaabo faa'iido u leh marka uu wajahayo tartanka. Lee wuxuu isku dayaa inuu sameeyo hal abuur dagaal oo uu ku sameynayo Han, laakiin Han wuu ka adkaanaya. Kai oo horey ula tartamay Lee, isagana tababar gooniya ayuu wataa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la taagan yahay Han, wuxuuna la hadlayaa Lee. Waxay ogaanayaan in Mia aysan doonaynin inay la hadasho Lee. Leena wuxuu doonayaa inuu mar kale qanciyo. Mia waxay joogtaa maqaayadda, shaqaale ayay ku dhehaysaa, "Fadlan biisadaas gaarsiiye." Markay gaarayso meeshii loo diray, waxay arkaysaa Lee, si xarago leh ayay ugu cudurdaaranaysaa. Wuxuu u sheegaa inuusan u gelaynin tartanka naftiisa darteeda, laakiin iyada darteeda uu u galayo, sababtoo ah iyadu waa qof qiimo weyn ugu fadhida noloshiisa. "Runtii ma awoodo inaan aqbalo fikirka ah inaad iga tagto." Mia waxay damacsan tahay inay ka guurto magaalada oo ay u wareegto meel kale, taasoo la micno ah inay ka fogaan doonto Lee. Sidaa darteeda Lee wuxuu go'aansanaya inuu sameeyo wax kasta oo suuragal ah si uu ugu guulaysto tartanka oo uuna qalbigeeda u kasbado. Wuxuu weydiinayaa oo uu ku dhahayaa, "Miyay caawin doontaa?" "Dabcan, oon ku garab taagana," ay leedahay. Wakhtiga jajabkii ugu horreeyey ee tartanka ayaa la gaaray. Waxaan ogaanaynaa sharciyada tartanka. Tartanka wuxuu ku dhammaanayaa 8 dhibcood ama qof inuu si xooggan u dhaawacmo. Dhibicda jirka waa hal dhibic, dhibicda madaxa waa labo dhibcood. Goolkii ugu horreeyey wuu bilaabanayaa. Lee wuxuu la kulmaa jugtii ugu horreysay, balse si geesinimo leh ayuu u istaagay, wuxuuna la imaanaa xeeladda tababarka. Ugu dambeynna wuxuu ku guulaysanaya wareegga koowaad, isagoo la baxaya jab KO ah oo macnaheedu yahay jab aad u culus. Intaas kadib Han iyo Daniel waxay bilaabayaan inay isku dhacaan. Mid kasta wuxuu u arkaa in fankiisa, karateygiisa ama kungufuugiisa uu yahay kan saxda ah. Sidaa darteeda waxay iska iloobayaan tababarka Lee. Waxaa sii socda tartanka. Leena wuxuu guul ka gaarayaa dhammaan wareegyada. Wuxuu si tartiiba u gaarayaa heer sare. Kai oo ah ninka ay la tartamayaan, isagana wuxuu u tababaran yahay si aan naxariis lahayn. Wuxuu burburinayaa cid kasta oo la tartanta. Dhanka kale, Victor ayaa laga saaray isbitaalka, wuxuuna booqanaa maqaayadda si uu la kulmo gabadhiisa. Gabadhiisa ayaa u sheegaysa in Lee uu u tartamayo isaga dartiisa. Victor wuxuu imaanaa waqti Lee uu la dagaalamayo mid ka mid ah kooxdii Kai. Lee wuxuu si adag ula dagaalamayaa ilaa uu kaga takhaluso. Raggii kooxda Kai ayaa isku dayay inay ku duulaan Lee, balse waxay ilaabeen in Lee ay la joogaan Han iyo Daniel, labadaas oo ah baalaha dagaalka. Han wuxuu midkooda ku dhufanaa Ambal Tiyo. Daniel isagana wuxuu kala fufuraa inta kale. Wiilka Lee u tababarayay ayaa dhoola cadeynaya, isagoo daawanaya sida ay labadooda u garaacayaan kooxda Kai. Waqtiga kama dambayska ee tartanka wuxuu noqon doonaa hal toddobaad kadib. Maalintii xigtay, hooyada Lee ayaa weydiinaysa Han, "Maxaa ku dhacay wiilkayga?" Han wuxuu ugu jawaabaa, "Wax walba way hagaagsan yihiin, laakiin waxa keliya ee wiilkaaga ka maqan waa adiga." Han iyo Daniel waxay si wada jira ula socdaan tababarka Lee. Waxay u sharxayaan in Kai uu u dagaal egyahay libaax oo uu leeyahay khibrad badan. Han wuxuu leeyahay, "Ma ogtahay sida ugu fiican ee loo jebin karo libaax? Waa inaad dabin u dhigtaa." Waxay bilaabayaan inay baraan xeelado cusub si uu isaga iskaga difaaco, laakiin Lee wuu daalaa. Marba dhinac ayaa laga garaacayaa, Daniel hal dhinac, Hana dhinac kale. Lee wuu qaylinaya oo wuxuu leeyahay, "Fadlan iga daaya, waan daalay." Laakiin labadoodaba way iska indhatirayaan.
Tababarku waa inuu noqdaa mid aan laga nixin. Maalin maalmaha ka mid ah, Daniel wuxuu arkayaa Lee oo sameynaya xeeladda daraagoonka. Daniel wuxuu leeyahay, waan xasuustaa xeeladan, wuu igu sameeyey mar hore, wuuna igu dhuftay. Haan markaas wuxuu leeyahay, waa hagaag, waatan xeeladii aan ka dhigi doono dabinka. Marka la gaaro ciyaarta kama dambayska ah, waxaan u isticmaali doonaa si uu u maldowo inuu xasuusan yahay, laakiin waan uga faa'iidaysanaynaa. Markaas waxay qaadanayaan tareenka dhulka hoostiisa mara ee ku salaysan inuu hoos u boodo halkii kor uu u boodi lahaa, laakiin marar badan ayuu ku guuldaraysanaya inuu ka gudbo xanibaadda. Wuxuu isku dayaa marar badan isagoo garaacmaya jirkiisa, laakiin weli ma karayo oo ma ku guuleysan karo. Wuxuu isku dayaa inuu baaskiil ku wado Haan iyo Daniel, laakiin wuxuu la kulmaa jaranjar adag oo kor u socda. Markaas ayuu daalaa oo uu niyad jabaa, wuxuuna ka degaa baaskiilka. Laakiin waxaasoo dhan waxay kor u qaadayaan awooddiisa, wuxuuna ugu dambeyntii bilaabayaa inuu la dagaalamo Daniel iyo Haan labadoodaba, isagoo si layaab leh u noqday mid xawaare sare leh. Ugu dambeyn wuxuu baranaa xeeladii ugu dambeysay, wuxuuna diyaar u yahay ciyaarta kama dambayska ah. Maalinta kama dambayska ah waxay la imaanaysaa muuqaal aad u xamaasad badan. Hooyadiisa ayaa meesha imaanaysa iyadoo leh, ma u imaan inaan ku canaanto ee waxaan u imaaday inaan ku garab istaago. Waxay ku baroorinaysaa inuu guulaysto. Daniel wuxuu ku xiraa astaanta qoyska Miyagi, isagoo tusinaya inuu hadda matalayo qoyskaasi iyo weliba dhaqankooda. Lee wuxuu dhex maraa dadka daawanaya ciyaarta isagoo xasuusanaya walaalkiisa markii uu kor u baxayo masrax tartanka. Victor ayaa soo baxaya si uu u taageero. Ciyaarta way bilaabanaysaa. Garsooruhu wuxuu sharxaa shuruudaha tartankana, waa uu bilaabanaya markaasi. Kai wuxuu u muuqdaa mid ka baxsan bini'aadanimada. Lee wuxuu u geeyaa sida arday la garaacayo weliba si fudud. Kai wuxuu ka qaadanaa 4 dhibcood daqiiqado gudahooda, balse Lee wuu istaagaya isagoo leh, aniga ayaa ciyaartan iska leh. Wuxuu dib u helaa xooggiisa, wuxuuna bilaabaa inuu si xooggan ula dagaalamo. Dhibic ayuu ka qaadanayaa. Kai wuu xanaaqaa, midaasina waa wax loo baahnaa. Lee wuxuu bilaabaa xeelado, wuxuu ka qaadanayaa dhibic kale ilaa ay noqoto in labada ciyaaryahanba ay ka taxadirayaan islamarkaana isu qaadaan dhibco. Markii dambe Kai wuxuu si daran madaxa ugu dhufanayaa Lee, wuxuuna dhacayaa isagoo miyir beelay. Garsooraha ayaa bilaabaya tirinta intuu miyir la'yahay. Lee wuxuu xasuusanaa Victor iyo walaalkiisa, si mucjiso leh ayuuna usoo toosaa. Ciyaartu hadda waa 7 dhibcood, hal dhibic ayaa u haray. Markaas ayuu Lee go'aansanaya inuu adeegsado xeeladii uu tababaranayay sanado badan. Wuxuu sameynaya dhaqdhaqaaqii uu horey ugu tababartay. Kai wuxuu moodaa inuu ku dhacay isla xeeladii hore, balse Lee wuxuu muujinayaa xeelad cusub oo horumarsan, waa uuna ku dhufanayaa. Ciyaartu waxay ku dhammaanaysaa 8-7. Kai wuu xanaaqa, wuxuu isku dayaa inuu Lee mar kale weeraro, balse Lee wuxuu qabanaa gacantiisa, wuxuuna u muujinayaa anshaxa iyo akhlaaqda uu ka bartay tababarayaashiisa. Waa uuna iska daynaya oo ma dhaawacayo. Lee ciyaarta uu ku guuleysanaya oo waxaa la siinayaa $500,000. Qoyskiisa iyo asxaabtiisana aad ayay ugu faraxsan yihiin. Waqti yar kadib waxa uu ka shaqaynayaa maqaayadda hooyadiisa gabadha uu jeclaay, halkaas oo hadda aad loogu mashquulsan yahay. Waxay xitaa biisa u dirayaan macalinka Daniel oo jooga Jabaan. Wuxuu ugu mahadcelinayaa taageeradiisii. Johnny oo ah saaxiibka Daniel markaas ayuu soo jeedinayaa, bal ka warrama haddii aan furno maqaayad biisa ah, waxaan ugu magac daraynaa Miyagi Pizza si aan uga xayeysiino. Johnny wuxuu u muuqdaa mid cabay. Kadib Daniel wuxuu ku leeyahay, bax saaxiib naso oo kuu jeeda cabitaanka iska badisay. Halkaas ayay sheekadeena cajiibka ku dhammaanaysaa. Lee oo guulaystay, jaceylkiisa oo guulaystay, qoyskii oo isku yimid. Daawada, haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad janalkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaan subscribe inoo saarta, laagtan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.